Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid noqonaya madaxda lagu casuumay shirweynaha caalamiga ee doodda Afrika iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo ka dhacaya magaalada Abu Dhabi 30-ka bishan. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Imaaraadka iyo dalalka Afrika, iyadoo loo ogol leeyahay in la abuuro maalgashi waara lana horumariyo ganacsiga iskaashiga laba geesoodka. Waxyaabaha muhiimka ee ajandaha shirka waxaa ka mid ah kobcinta xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Imaaraadka, maalgashiga tamarta la cusboonaysiin karo, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xirka suuqyada, kobcinta hal abuurka dhijitaalka, horumarinta wax soo saarka cuntada iyo ka faa'iidaysiga heshiisyada ganacsi ee Imaaraadka iyo Afrika. Madasha ayaa martigelinaysa hogaamiyayaal iyo ganacsato caalami ah, waxaana la filaya inay si toosa isugu xirto maalgashayaasha iyo suuqyada Afrika iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa madasha ka sheegi doona in Somaliland ay ka go'an tahay sidii ay Somaliland u soo jiidan lahayd maalgashayaasha caalamiga, islamarkaana deegaanada Somaliland ay u tegi lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland waa markii saddexaad uu tago Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu ka qaybgelayo shir caalami ah oo isugu imaanayaan hogaamiyaal iyo ganacsato caalami ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.